Aadamadoo dee ninkii aan u bixinay oo adiga hataa aad qayb ka ahayd asnax asax loo bixiyay soo mihi. Anigu hadda aadamadoo warkiisa inaan halkan ku qaada ma jecli, laakiin
Hotelka Arlaadi oo ka mas-uuliyiintii hadhawaaya haytan waxaa sharafta qayb ku eta shirki mayreedan dhikay bulshada geeka sugaasiin shirkadhi.
Aadaad umahadsan tahay. Cashada waxaa noo sameeyey sharaftan, waxaa sameeyey madaxdii ka timid kor, xildhibaanadii gudaha joogay deegaanada laga soo doortay ayaa casho sharaf loo sameeyey. Marka waa meel aan isku wareysanayno, aan ku kala warqaadayno waay. Dabcan saasay ugu talagaleen.
Shirki geek la filaayay mayreedan dhikay?
Shirka waa furmaya insha Allah berri.
Ama furmaya?
Berri iyo wixii ka dambeeya.
Xildhibaan, weli lee shirka way iskar hawaysan oo khilaafa ka teegan dhiniga iyo goobto laga shiraayay, may xog tahay?
Anigu ma maqlin, mana isoo gaarin ma in lagu isku khilaafsan yahay, waayo guddiga u qaabilsan arrintaa oo muxuu ahaay oo ay golaha mustaqbalka ay sameeyeen oo garwadeenka ahay shirka arrimihiisa, ayaga wixii war ah laga weydinaya insha Allah. Anigoo arrintaas iyada waxaan jeclahay in liiga mudan yahay inaan ka hadlo. Maya, yaa sheegay in aqlabiyad ay jirto?
Gudoomiye Aadan Madoobe.
Aadamadoo dee ninkii aan u bixinay oo adiga hataa aad qayb ka ahayd asnax asax loo bixiyay soo mihi. Runtii anigu hadda aadamadoo warkiisa inaan halkan ku qaada ma jecli, laakiin waxaan ogahay in xildhibaanada majoritygooda lasoo ganaaxay. 55 xildhibaana lasoo ganaaxay, ugu yaraan 60 xildhibaanna bannaankay ku maqnaayeen, waa yimaadeen. Marka halkaan ay wada fadhiyaan xildhibaanadii aan ganaaxnayn iyo kuwii ganaaxanba oo la baxay baarlamaanka xurta oo muxuu ahay doonaya.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.